Dambayse dhaqamada noocaasa markaad aragtaan waa inaad caruurta waxa weeyaan ka
Da'daa yar ee mustaqbalka waxa weeya maaragtay ummadda mustaqbalkeegiya ama bulshada mustaqbalkeegiya, mas-uuliyadda u horeysaana waxa weye waa qoyska ilmuhu ka yimid weeyaan.
Culummada reer Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay imaatinka fanaanada Kiin Jaamac oo rabta in ay show ku dhigato magaalada Hargeysa. Culummada reer Hargeysa ayaa kasoo horjeestay imaatinka fanaanada Kiin Jaamac oo dooneysa in ay showgii qarniga ku dhigato magaalada Hargeysa. Culummada ayaa yiraahdeen Kiin Jaamac waxay wadaa fisqi iyo fasahaad ay ku fasahaadinayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Waqtigaan la joogo dhalinyarada ayaa aad u halaawaya, waxaana meeshii ka baxayo diintii iyo sharaftii Soomaalinimada ee lahayd. Ayaa culimmada ku booriyey in laga hor istaago showga ee ku dhiganaysa magaalada Hargeysa fanaanada Kiin Jaamac. Intaana u gudagalin barnaamijkeena, waxaa si sharafeeda ka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan. Like-tu waa inuu muhiim, fikirkaadna hoosta kasoo dhiibo, muuqaalkana sii share garee si ay dadka bulshaweynta u gaarto barnaamijkeena. Culimmada reer Hargeysa ayaa kasoo horjeestay imaatinka fanaanada Kiin Jaamac oo dooneysa in ay show ku dhigato magaalada Hargeysa. Fanaanada Kiin Jaamac ayaa wada bandhig faneedyadeedii sanadlaha ahaa ee kasoo bilaawday magaalada Nairobi ee kasoo qabsatay dhaqaale aad u fara badan. Haatan waxay dooneysaa in ay dhaqaale ka aruursato magaalada Hargeysa oo lawada ogsoon yahay inuu dhaqaaleeda hoos u yaryahay. Culummada reer Hargeysa ayaa arrintaasi kasoo horjeestay imaatinka fanaanada Kiin Jaamac oo yiraahdeen waxay Kiin Jaamac ee ka wadaa magaalada fasahaad ee ku fasahaadinayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo waqti xaadirka noqday dhalinyaro aad u haleysan oo xumaatadii aad u raacay, wanaagiina meel iska dhigay. Sidaan oo kale sanadkii hore waxaa show ku dhigi rabtay Xaliimo Gobaad, waana laga kansalgareeyay, waxaana u diiday culimmada reer Hargeysa oo kasoo horjeestay ee showga Xaliima Gobaad oo yiraahdeen Xaliimo Gobaad kuma dhigeyso show, waxay wadaa fasahaad. Tan loola yaaban yahay ayaa ah fanaaniinta reer Hargeysa show bay ku qabsadaan, cid la hadashana ma jirto, laakiin mararka qaar ayaa culimmada ama booliiska soo dhexgala ay baajiya showyo badan oo xidigaha geeska ay dhiganayeen ayaana laga joojiyay marar badan, laakiin waqtiyadii dambe ma ahayn sidii hore, hadda waxbaa iska bedelay. Fanaanada Kiin Jaamac haddii u fududaato inay show ku qabsato magaalada Hargeysa, waxayna imaan doontaa magaalada Muqdisho sida la sheegay, waxayna ku qaban doontaa show kale ee rabto in ay ku qabato magaalada Muqdisho. Fanaanada Kiin Jaamac ayaa show kusoo qabsatay magaalada Nairobi, halkaasna way kusoo kala kacsatay, show aad u weyn ayay kusoo dhigtay. Sanadkii hore ee 2018-kii ayay Nairobi show loola yaabo ee cajarka gees ee soo feedatay oo dad badan ee kasoo qayb galeen ayay Nairobi ku dhigtay, laakiin markii kadib ayayna usoo duushay magaalada Muqdisho. Showgaasna ayaa waxaa ka qayb galay dad yo aad u fara badan, showgaasina aad ayuu ugu kala kacay magaalada Muqdisho markii dambe ee kooda imaaneysay, markii culummada Soomaaliyeed ay saareen pressure ah in ay Kiin Jaamac ay show ku qabsan karin magaalada Muqdisho, laakiin gadaal dambe ayaa laga xaliyey arrinta culummada oo waxaa la yiri ee isma qaawanayso, cajarkeeda way daboolanaysaa, waxayna usoo gudbin doontaa taageerayaasheeda in ay u haysto ayaa lagu raalgeliyey culummada Soomaaliyeed. Laakiin markii dambe ayay arrintaasi ka biyo diiday, waxay soo qaabisay cajarkeeda geese si ay u qanciso taageerayaasheeda. Wixii kusoo kordha showga Kiin Jaamac waxaa kala socon doontaa halkani. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, like-tu waa inuu muhiim. Waadna ku mahadsantihiin daawashada daawanaysaan barnaamijyadeena. Xaaskii hore ee King CK Shiine Culey ayaa xaaskii hore ee King CK darteeda aad u xumeeyey CK. Shiine Culey ayaa suuqa hore kusoo galay in uu u yahay Manaal abti, laakiin Shiine Culey ayaa la sheegay in uu rabo in uu guursado Manaal. Dadka qaar ayaa aaminsan in Shiine Culey uu doondoonayo Xaaskii hore ee King CK oo Shiine Culey sheegtay in uu u yahay Manaal abti, laakiin sheekada ayaa isku beddeshay abti guursaday gabadhiisa ayay noqonaysaa sheekada. Waxaa kale oo jira in khilaafkii aadkii ugu xumaa soo dhexgalay Shiine Culey iyo xaaskiisa oo ku doodeysa in ay gabadhani ee guriga Shiine Culey imaan karin, laakiin haddana dadka qaar ayaa sheegay in xaaska Shiine Culey iyo asagaba ay kala tageenba ee markii ku dhex aragtay in social mediaha ninkani ee ku wareeray ee la yidhaahdo Shiine Culey. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa dagaal baraha bulshada ah oo laisku adeegsaday caatatii ugu kululeed Shiine Culey iyo King CK gabadha la yidhaahdo Manaal darteeda markii ay kala tageen Manaal iyo CK. Manaal iyo CK ayaa ku kala tagay markii ay dhaci ugu xooganaa ee ku sameysay CK markii ay ka dhacday lacagtii intaasoo sano uu shaqaynayay YouTube-ka ee sanduuqii ugu jirtay ee ka jabsatay King CK. Sidaasi darteeda ayaa CK aada ugu carooday arrintii ay ku sameysay xaaskiisii hore. Wixii kusoo kordhaa iyo wixii ka jira arooska ee Shiine Culey iyo Manaal meeshuu ku dambeyn doono ayaa isla aragi doonaa hadduu adliidmo. Fadlan muuqaalka like saar, like-tu waa inuu muhiim, iska day xaasidnimada ee muuqaalka like garey, ee channelkana subscribe saar, ee muuqaalkana sii share garey.